Dowladda Puntland. Shirkan oo ah markii koowaad ee la qabto ayaa waxaa maantay furay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii hadalka isaga dameeyey islamarkaasna faahfaahiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay agaasimaha bangiga dowladda Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintan.
Ujeeddada shirku waxa weeye waa shir lagu qaabaynayo mustaqbalka maaliyadeed ee Puntland, hay-adaha maaliyadaha. Ujeedkuna waa isu keenidda dadka danaynaya ama daneeyaasha si loo ifiyo fursadaha maaliyadeed ee sidoo kalena kobaca dhaqaalaha ee Puntland.
Intaas kadibna xubno ka tirsan golaha wasiirada oo hadalka isaga dameeyey ayaa iyaguna bogaadiyey shirkan.
Intaa markii la qabtay waxaa la yidhi haddaba si aynu u ogaano meesha aynu ka liicsannahay, waxaa istaraatiijiye ay sameeyeen khubarada dowladdu, Puntland Economic Outlook wax la yidhaahdo.
Gabagabadiina madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa u furay shirkan.
Xataa dadkii dibadda u baxay waxa ugu weyn oo lagula dardaarmayo waxa weye war guri ma dhisatay, xoolihii ma horumaraysa, xoolihii xataa intii la xaraashaa guryo loo dhisaayo markii magaalada la soo galay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay aqoon-yahanku inay dib u celiyaan oo maxaa dhaqaale ah, maxaa nolol ah, maxaa la rabaa in lagu sii waari karo, intee guri loo baahan yihiin, oo waxaa kale la yihahda fixed assetka meeqaa uga baahan tahay boqolkiiba hantidaada, meeqaa u baahan tahay liquid shaqeeya oo dhaqaale ah oo wax soo saara, ilaa nolol baa u baahan tahay, dhagaxdii cuni mayside. Dhibaatadaas hadda hay-adaheenni maaliyadda xataa way haysataa. Bangiyadii markay dhaqaaqeen oo yidhaahdeen waxbaa maalgelinaynaa oo dadka kaashkoodii ay deposit garaysteen.
Kulli guryay ku dhiseen, ama Soomaaliya uga dhiseen ama Nairobi uga dhiseen. Hadda dee ganacsatadu way og tahay, bangiyadii hadda lacag waa laga laayahay. Kaashkii loo dhiibtay fixed asset u galay oo haddana aan suuq loo hayn, ilaan dadku guryo badan oo qaaliya oo luxury ah. Marka halka aad ku faano guryo fiican aan dhisnay, hadda dadka adiga customerka ku ah awood muu leeyihiin? Ma isweydiisa wey. Waa khaladaadka badan oo hadda aan u jeedo oo dadka ganacsatada ah ay gelayaan. Maxaa yeele dadka ganacsatada naftirkooda dhibaatada haysata waxa weeye dad kaleeto ama dalal kaleetay ku dayanayaan oo marxalad inay guryahaas dhistaan wakhti badan ka soo qaadata markay dhaqaalahooda dhiseen. Hal mar baan waxaan rabnaa inaan boodno.